Ciidamada dowladda Iiraan ayaa dholotus ka sameeyey gacanka Hormuus, waxaana dholotuskaasi uu ku soo beegmay iyadoo la filayo in wadaxaajoodyo ay ka dhacaan magaalada Geneva oo barnaamijka nuclearka dalka Iiraan looga hadli doono. Wadahadalladaasi waxaa ka qayb galaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka, waana wareeggii labaad oo wadahadal ah oo Iiraan iyo Maraykanka ay yeelanayaan tan iyo horaantii bishan, waxaana loogu talagalay in lagu qaboojiyo xiisadda taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xal in loogu helo mushkiladda barnaamijka nuclearka dalka Iiraan iyo sidoo kale gantalada balaastikada ee waddankaasi Iiraan ay samaysato. Gacanka Hormuus ayaa ciidamada Iiraan waxay ka sameeyeen dhoolotus aan caadi ahayn oo ay ka qayb qaateen diyaarado dagaal, maraakiib dagaal, waxaana dusha kala socday taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Iiraan. Dhoolotuskan waxaa loogu talagalay Maraykanka fariin adag in loogu diro, islamarkaana ciidamadiisa jooga gobolka Bariga Dhexe la tuso in Iiraan ay ku jirto heegankii ugu sarreeyey iyo diyaargarow dagaal kasta oo lala galo ay iska caabin doonto. Iiraan waxay horey u sheegtay miiska wadaxaajoodka marnaba inaan la saari doonin barnaamijkeeda nuclearka, gebi ahaanba inay ka takhalusto iyo sidoo kale wadaxaajood inay ka gasho ama gorgortan barnaamijkeeda gantalada balaastikada, kaas oo Iiraan ay markaasi aad ay ugu xoog badan tahay. Dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay dhammaan saldhigyada militari ee Maraykanka Bariga Dhexe inay beegsan doonto, sidoo kalena danihiisa oo safaaradaha ay ka mid yihiin inay markaasi duqeyn doonto haddii weerar lagu qaado. Arrintan waxay cabsi ku beertay dalalka Khaliijka Carabta ee martigelinaya saldhigyada militari ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxay sheegtay in gobolkaasi Bariga Dhexe oo dhan xasiloonidiisa ay burburi doonto, dagaalna uu saameyn doono haddii weerar lagu qaado waddankaasi. Iiraan waxaa cabsi weyn markaasi ku haya arrimaha dhinaca cunaqabataynta oo ay dalbatay in laga qaado si barnaamijkeeda nuclearka 60% ay u dhinto, laakiin Trump iyo Netanyahu waxay rabaan hubka dhigis nuclear ah Iiraan inay ku sameeyaan, taas oo fursad u ah Israa'il inay noqoto awoodda ugu sarreysa gobolka Bariga Dhexe.